Ku nooshahay cashuurta shicibka iyo ammaanka sharciga haddaan la shaqaynin ma shaqaynayso. Qabaa'ilo qabaa'il kama maarmaya, qabaa'il heshiiye baynu nahay. Ma Maraykan baan nahay inagu? Habeeta la isku sheegay.
Shalay soo Cali Gurayo lamay kulmin oo looguma tegin hodheelka sare inay degan tahay. Waxay dalbatay dee 300 oo askari, 350 askari oo Laascaanood joogay in mishaarkeeda loo siiyo, wuuna saxeexay, waana loo shubayaa wiigan. Iyadna Israa'iil baa la geynaya iyo wasiirka biyaha iyo odaygan baarlamaanka jooga. Markaa dee nin walba xiniyaaga ful weeye. 350 qof uu saxeexay mishaarkoodii.
Israa'iil maxaa lagala doonaya?
Dee Waanu haynaa, way yimaadeenoo waanu haynaayo, waa kuwan Dhulmahanta baa laleeyahay.
Israa'iil maxaa lagala doonaya?
Dee show baa la bixinayaa dee kuwaagina maad dadkaagina way maqan yihiin in adeer oo meel aad ku ogtahay ma jirto. Waad arki doontaa, way baxaysaa, xadday baxaysaa baa laygu yidhi. Tigirkeedii wixiidiba waa loo jaray. Saddex boqol Israa'iil bay tegaysaa, waxay raacaysaa Faratoon iyo ka wasiirka biyahay raacaysaa.
Israa'iil bay tegaysaa.
Israa'iil bay qabanaysaa saddex boqol iyo konton
Dee ha raaco.
Sirteennii oo dhan bay qacanta ku haysaaye, waxaasba wax dhici karaa? Sirtii Somaliland bayba qacanta ku haysaaye kolkaay.
Israa'iil bay tegaysaa.
Israa'iil markay tagto.
Waxani.
350 askari oo min $250 ay u ansixisay ayaa loo dirayaa, loo sii deynaya Isniintan iyo xigma kuwii.
Dee ha loo sii daayo lacag iyo waad arkaysaaba, taasi micno weynba maaha e haba loo sii daaye e imaanshaheedaaba ayaaba qalad ah baan anugu aaminsanahay, iyo soo dhaweynteedaba iyo dhexjooggeedaba taxaaraadku waa taa.
Imaashiyaad ka hadlaysa, warnin waa wad waalintiin wallaahi xigmaawiyo. War heedhe, imaashiyaad sheegaysaa inagoo arkayna oo wax walba taagan oo indhaha laynooma marin dee maanta haddii
Haye, inaga wixii fahan inaad siyaasiyiin mayd ahayn. Eg, anigu waxaan rabaa arrimahan inaan tooshka ku qabanno oo aan shicibka dhagahooda ku celcelino un, taasoo ah wuxuunbay ku waayayaan kalsooni iyo cod iyo taageeraba way ku waayayaan arrintaas, soo mogid?
Cod maba helayaanba.
Kelmadda inaga maqan mataqaanaa dhibaatadayna haysta mataqaanaa xigmaawi, wixii baynu daqiiqada ku ilownaa, laakiin haddaynu daba wadayno
Cod inayba ka sugin
Wallaahi tan inaan la ilaawin, wallaahi inaan tan la ilaawin. Waar naagta sawirkeeda markay dumarkan arkaan bay ayay xasuusanaya dadkoodii dhintay. Miyaad waala tiraada fiidoogii baa duuban oo Facebook dhex yaacay.
Anigu waxaan la yaabanahay reerkan Habar Jeclo. Annaga ma biyaa naga maqanin maadeerayaan? Annaga biya nagama maqan dee, rag boqolayaalaa naga maqan. Annagu waanu arkaynaa waxa weeyaan wax ayaga waanu wadanaa Habar Jeclay. Markaad meelaha kaleediin Habara walway aamusan, maanaan aamusiniyo. Annaga biya naga maqnaa, rag boqolayaalaa naga maqan oo malaayiin gaadho, saraakiil baa la cunay oo noloshii diyaanu weyniniyo haye oonu meelaan ugu haagna garan laanahay oo aakhire jira maanta. Dhalinyar ciyaalaa aakhire jirta oo aakhire la geeyey, naagtani cuntay oo dhiigoodii cabtay. Haye, ninka Shariif Ceryaamo la idhaa taqaanaa? Waryaa xigmaawe, waan kuu soo diray. Shariif Ceryaamo taqaanaa? $50,000 baa shalay loo shubay niyo.
Waa xigmaa, way maqlaysaa?
Lambarkiisaan hayaa, lambarkiisaan hayaa.
$50,000 baa loo shubay.
Lambarkiisaan Shariif Ceryaamo hayaa.
Dadka Habar Jecliyo
Anaaba hayaba inuu fiidiyoyadaa soo farabadiyo, inuu fiidiyoyadaa soo farabadiyo, uu soo buunbuuniyo oo uu soo taabto ciddii dhimatay iyo qabiiladii dhintay, uu ku soo celceliyo, aad ugu celceliyo.
Waa loo diiday. Shalay baa la hor istaago shalay baa 50,000 oo doolar loo shubay.
Waan ka codsanaya. Anaa anaa ballan qaadaya.
Shalay baa konton kun oo doolar loo shubay, isagaa loo shubay.
Yaa loo shubay? Yaa loo shubay? Waar waa Hadda wacaa.
Isagaa loo shubay Ceeryaam.
Waxba kama jiraan.
Xigmaa, may maqlaysaa suldaan? Hadalkay soo yar hordhigo.
Waxba kama jiraan inaad waxaas. Laa xawla walaa quwwata. Waxba kama jiraan inaad habeen har iyo habeen ma wada hadalna Shariif Cali. Anagaa saaxiiba. Soo nagiibkooda ciyaar maaha. Wax laga jira ma laha. Adduunka kadibna. Ha, marka fiidiyooyada lagu niyad jabinayo bulshada Somaliland waa in la buunbuuniyo. Fiidiyooyadii hore waa in la soo celiyo, waa in dadka dib loo xasuusiyo wixii dhacay iyo xanuunkii dhacay, waa in dib loo xasuusiyo, waa inay dadkani arkaan arrimahani, waa inay buunbuunisooto. Walaalay, arrimahan fahma. Arrintani waa arrintay xukuumadda Yusraharka ay ku dumi lahayd ee god madow ku geli lahayd, waa arrintan weeyaan. Waxba Ciise kaale naga celi
Arrinta xigma way maqlaysaa inaad
Kelmadihii hore un Hala soo cusboonaysiiyo un
Yusraharka ha timaado. Ciise waxba
Yara sii hadalka xigmaa, xigmaa hadalka sii hadalka.
Waar heedha waan kusiinaya daaya. Markaa soo qabsatay Ciise, waa maxay isii markaa soo qabsatay inaad yar hadda waa soo
Baan usoo qabsaday ba sababtaan usoo qabsaday ma sheegaa un.
Ha.
Ila hal sabab baan usoo qabsaday inaad ere.
May kula soo hadlayna kuna kaalayna difaac bay kula miya Yusra?
Dee may, waxaan la yaabay reerahan cidlada iska kaashanaya ee kule Habar Jeclay sidaa dhaha, annagu haddaan Habar Awal nahay sidaas. War wixii nima Somaliland baa timi, Ciraa madaxweynihiina ee ku daba fayla dalka.
Waxay buuq iyo qaylada iyo waxa la timaada.
Ciro ku daba filis lukuna qasbi maysida taada ka hadal.
War Ciro miyaynan dooran aanu madaxweynaheeni ahayn?
Ha dhamaystay.
Ana kumaan doorane, ininkaa u niikinayo doortay, taada ka hadal.
Dee ilaa hadda waa loo sii niikinaya, soo madaxweyne qaranka ma Maxaa ceeb ku jira in madaxweynaha loo niikiyo?
Oo maxaa noo keena adaa u niikinaya?
Inaad maxaa ku waalay? Inaad maxaa nagaad
Inaad dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta inaad.
Dhamaystuu baan inteena wadanaynaaye. Muran keenaya jaarisiin ha dhamaysta aragtidiisa.
Kani kii calanka Somaliland gudubuunana
Qaladka jira waan dadka u sheegaynaa. In cadow u sheegaynaa.
Dee wax qaldan baa inaad gudbinaysaan eega, wax qaldan oo totally feega oo aan qof qaadanaynin haddaa is tidhaahdeen.
Ka qaadaanu fiima quujo siinaynaa. Isla markiiba dumarkii hadlayba cashuurtayda siin maysid. Meesha waa la daawo, la dhegeystaa. Annagu baddan xukuumaddan iyadaa noo gashay, jaaniskan dilka ah iyadaa huwatay. Inaadeer haddii la kiidmaya anaga waxba nagama gelin, siilka hooyada ha waseen. Waxa weeyaan inadeeroy, dee arrimaha loo dirsaday inay ka shaqaysa haddii ay shaqayn lahayd, haddaan ka hadalo annaga qaldan. Tusaale ahaan, waar dadkii inaga xidhnaaban idiin soo celinaynaa, waar dadkii magaca lahaa ee qiimaha lahaa ee dhulbahantaanu idiin keenaynaa, aqli bay ahaan lahayd. Laakiin dumarka maanta jooga raggoodii oo dhintay oo xabaal ku jira, qabxaddii inaadeer ku dulka adkaajaysay aan dusha ka saarsaarno, wax la dhegeysan kara miyay tahay walaa waxaas? War wax la qaadan kara miyay tahay? Dadnimada miyay ku dhowday waxaas, walaalayaal? Dadnimada miyay ku dhowday, walaalayaal, waxaas?
May, kuma dhowo wallah, aad baan uga xanaaqsannahay.
Wax la qaadan kara miyay tahay? Soo gudnimo maaha, soo bahdilaad maaha.
Xigmaawi oo anigu
Waxa kaaga daran, dhegaysta, waxa daba idinkaga daran, waxa idinkaga daran gabadhani eeg, laba kala duwan. Tusaale ahaan, iminka in ninkii la odhan jiray Cabdisalaan Khaliif wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland buu ahaa, eeg ayuu ahaa. Maalintuu Somaliland ka noqonayay go'aankeeda, hadduu odhan lahaa waan ka noqday in go'aankii Somaliland uu iska raaci lahaa tolkii, maanta haddii la cafiyo wuu soo geli kari lahaa. Laakiin sabab baan loo cafinin. Muxuu sameeyey? Diiquu isgeliyo ahayd. Dee anigu been baan ugu dhaartay, waan ku meelgaarayey, dad aan lagu danaystay ahaayeen, waanu ku danaysanayay buu idhi. Ereygaasi erey ay ummadda reer Somaliland qalbigooda ka bixi karta ama dib loogu aamini karo ama ay cafin karaanba maaha. Laakiin ka kale la midka la yidhaahdo Xagla Toosiye, haddii uu iska soo noqdo gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa. Muhiimad waxay ka hadlayaa midna dhiiquu isgeliyey, midna dee inaadan ayron buu iska. Waxaan ka hadlayaa yacnihii ku tiiqtiiqsiga iyo maaragtay ka badbadidda wixii yoo record garaysan. Dee dadkii lagu tiqtiiqsiyayey ehelkoodii baanu joogo nool oo Burciya, Hargeysa, Berbera jooga. Dadku xayawaan maaha, dadku dayuusiin maaha, dadku doofaara maaha. Waa la arkayaa, way muuqataa inay ahaayeen laba jabhadood oo wada shaqaynaya. Ma been baa, walaalayaal? Ma idiin muuqata mise idiima muuqato inay ahaayeen Cabdiraxmaan Ciro gacan ku dhiigle dirsaday dadkii Laascaanood lagu laayay, isagu inuu ka dambeeyey? Ma idiin muuqataa? Ma idiin muuqataa? Taanu leenahay haddaba arka, haddaad u codaysana waad ku khasaartay, haddaad taageertana waad ku khasaartay. Inuu kuu sii taliyaana maahaba dow anutaan aaminsana wataa, because waxaan ayaa ka leeyahay qof kaste oo uu qof ka dhintay min Boorame min Ceerigaabay ta udhaxaysa, qof kastuu qof ka dhintay waa Somalilander buu u dhintay, umuu dhiman qabiil reerkooda, umuu dhiman, Somaliland buu ugu dhintay, uu dagaalamayay askarigaasi. Askari kasta oo dhintay dareenkiisa iyo hiilkiisa inaga wuxuu inagu yahay waajib inaan dhiiggiisa iyo magtiisa iyo magaciisaba dhowrno. Waa waajib buu inagu yahay marka reer Somalilander aynu nahay, right or wrong. Okay, dadkeennii haddii ay dhinteen, waar bal markaad daawanayseen inamada dhintay, haddii ninka idhaahda Dhulbaanta idhaahda war miidkana aasa oo si sharaf laha loo aaso oo hala ixtiraamo, dadka maxaabiistana qaqabta oo meel wanaagsan geeyo, yaan lagu tacdiin, si wanaagsan u xidha, ninka idhaahda oo daawataan, iyo ka idhaahda xiniyahan ka jaraya, xiniyahan aqolamaa tahay, ninkiiyo dee dhaawac oo cabaadaya basbaas nabarka kaga shubaysa, walaalayaal, yacni waa xiniya taabade, qolamaa tahay, waar Habar Jeclo xagee ku shub basbaas, basbaas ku shub ee qoslaysa dhaq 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 dhaq. Miyaynaan daawan telefoonka ay qabanaysa ee walaalkii soo wacaya ninkaas, jahanabo Ilaahay ha geeyo, waan jarjarnay, waan dhintay. Maalinta kale maxay lahayd? Wallaahi inaan samayn doono Faysal anigoo marna cidi ka jaraya, marna naas ka jaraya, marna cad jar ma lahayd. Kelmadahaasi qalbiyada dadkii dad ay ka dhinteen ma ilaawi karaan? Adiga idin dhibi inaan dadka damiirkooda laguma ciyaaro dee. Dadka damiirkooda laguma ciyaaro. Annagana noogama dhigi kartaan inaan ka Gadabuursiye dhintay iyo ka Habar Jeclo dhintay inuu Habar Jeclo u dagaalamayo iyo Gadabuursi muu dagaalamayna, Somaliland buu dagaalamayay, qaranka iyo calankan iyo dowladnimadan uu dagaalamayay.
Dhilooyinkooda walaalayaal siilka midiya ka geliya. Habar Jecliya Gadabursiya Habar Awalay, wallahi baan ku uri, naagahooda ka gubaan ku uri, raggooda uga aargooya. Hadday naagtaasi ay sii joogtaan, taladaas ayna siinaya qabxad. Hadday naagtaasi sii joogto oo ay madax dalka lagu sii hayo, lagu ilaaliyo, haddii laabka idmo, waa inaan go'aan qaadanaa inaga reer Somaliland. Markaa ila waxa weeyaan cidda ina xukumaysaa maaha cid dee dal iyo dowlad iyo magac iyo muuqba sharaf inagula maaha. Yacni waa cid shisheeye u shaqaynaysaa, waa cadow. Wuxuu isaga qiimo u leh dadkii dadkeena laayay baa Cabdiraxmaan Ciri qiimeeya, laakiin dadkeennii dhintay caagaduu ka dhigay. Dee nagu tuban maayo, ma nagu tubanayo. Dee hadduu madaxweyne sii ahaado, uu sii taliyo.
Adu siil baaba tahay, qaraxa laguga hagaago. Siil baa tahay, hooyadaadii dhilada ahayd wase dhadig iyo dhadig.
Haa, ma maqlaysaa? Ow, waa galmuudka laga galmuudka hooyada.
Awiya adiga waa lagu wasayaa dhadig.
yaryar Inaad yar iska galmuudka ininkiin ciyaalkiina yaryar ee qalbigu jabsan yahay baa inaad yar xigmaawiyo. Ilaahay baan kugu dhaariyay, inaad cadow waa meesha joogay, inaad Ilaahay baan kugu dhaariyay lagu kaa garab caayeen. Markaasaan kuu hiiliya aabbaha doqonnimada ka wase. Aniga inaad ii sactuto weeyaan tira thanks. Anu hiilna waan leeyahay, hoona waan leeyahay, gun yahay guntu dhashay. Haa, ciyaalka yaryar ee Yusra Harti ee dhulbahantuhu ku taqtaqsiyaan, ee daaqadaha ka taqtaqsiyaan ayaa dee kaa celiya. Markaa artay inaan ku difaacaya doqonnimo iyo taageero dee midayga maaha. Nacas nacas ku dhalay. Hey, oo hil looma baahna, period. Xaqiiqadu waxay tahay waa laydin wasaya niyo. Anagu ma qabiil waan idiga ma qabiil ba wax idigu sameeye walaalayaal. Waxaad ku qaldan tihiin qabiilkan Yusra Harti la yidhahda iska dhiga halka waa qabiil. Idiga waxaa idin bahdilay oo heerkan idinla dhaqmaya walaalayaal ma taqaanaan. Waxa weeyaan waa xukuumadda talada haysa. Xukuumadda talada haysana dee qaar Habar Jeclay, qaar Habar Awaleyba way ku jiraan. Waa inaan kuwaa ku cana burburna dee. Waxa weeyaan Cabdalla Sandheere masharaf buu leeyahy walaalayaal. Cabdalla Sandheere war masharaf buu leeyahy. War ma Cabdalla Sandheere naf gelinaya? War walaalayaal, haddii xitaa cid la keenayo, cid aan inaadeer godob iyo gunnimoba ahayn baa dadka la hor keenaa. Dumarkii inaadeer laga dhintay caqligooda waa kaase kaalay oo kodha. Wallaahi dibintay qaninayeen dibinta. Hablo waxaan arkaysa u gariiraya ciil. Ilaahayow may qabtaan Israa'iilood geysa mooyaane. Wallahi inaanay nabadna Hargeysiye, Barbariye, Burciye qaranka ku dhex joogin. Wallaahi waan dhaartee. Intaad sharmuutadaasi aad dadka kamarada ku kaaga daranka waxay ku yidhahan kamarad ka soo duub moogtahay oo meel sare bay geeyeen. Haddaba garatay haa, Hargeysay ma nabadba iyo dirceero khafiif xidhan futada luxaysa. Hargeysay ma nabadba, fariinta ayaa loo dirayaa. Raggiinnii waad daawateen, saa ula dhaqmay bay idin tiri, waan soo galay bay idin tiri, Hargeysa laygu ilaalinayaa bay idin tiri. Dee Cabdiraxmaan Cirraa ilaalinaya.
Afkan waxay tiri afkan buur ka geliyey jiri.
Markaa ka cadowgii Dee haa, marka idiga aragtidiinu maxaa idiga qorshe ah? Waxan ina waad aragtaa walaalayaal, inaad sii dhegaysataan, inaad sii daawa.